Tiirka koowaad: Jihaynta iyo gogoldhigga ganacsiga. Sannadku waa 2025. Himilada wasaaraddu waa kobac dhaqaale iyo horumar waara oo ay horseed u yihiin ganacsi iyo dalxiis horumarsan. Qorshuhuna waa fulinta iyo hirgelinta ballanqaadyadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad xilligii ololaha doorashada, iyadoo la raacayo qorshaha horumarinta qaranka NDP 3 ee sannadaha 2022-2027 iyo himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030. Ku soo dhowaada 360 maalmood oo waxqabad iyo guulo waaweyn ah oo ay ku tallaabsatay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya dhammaantiin. Dee shaqadii adkeyd aynu soo qabanay 2025, howlo waaweyn baan runtii aynu kasoo guulaysanay. Dee hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Sanadka dambena waxaan rabnaa intaa in kasii badan labalaabkeeda insha Allah inaynu ka shaqeyno. Run ahaantii wax aada u fara badan baa noo qabsoomay. Nasiib wanaag waxaan kusoo beegnay iyadoo sanad cusub uu bilaabmayo, oo way kala duwan tahay marka sanad dee bartankii aad ku dhacdo iyo marka sanad bilowgii aad ku dhacdo. Sanad bilowgii baan kusoo dhacnay runtii, oo wasaaraddii qorshaheedii sanadka ay dejinayso. Waxaan marka xoogga saaray inaan ka fikirno sidii qorshaha wasaaradda ee howlaha ay qaban doonto aan ugu sarayn lahayn maaragtay ajandihii xisbiga iyo ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu sameeyey, sidii aan ugu sarayn lahayn qorshe sanadeedka. Kaa kadibna haddana inaanu isna waafajino qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad isaguna yaalay.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay door muhiima ka ciyaaraysaa kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaan horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ku dhisan tartan, hal-abuurnimo iyo tiknoolajiyad casri ah. Waxaa sidoo kale ay xil weyn iska saartay ilaalinta goobaha taariikhiga ah, dhiirigelinta dalxiiska iyo kobcinta ganacsiga aan rasmiga ahayn.
Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan, loona dhiirigeliyo hal-abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go'an inaannu tirtirno teed kasta oo caqabad ku noqon kara maalgashiga iyo hal-abuurka ganacsiga.
Waajibaadka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku ay ugu xilsaaran tahay qaranka waxaa ka mid ah dejinta siyaasado iyo xeerar iswaafaqsan, kuwaasi oo horumarinaya ganacsiga iyo dalxiiska, dhiirigelinta ganacsiga gudaha iyo kan caalamiga ah, iyadoo la dhiirigelinayo dhaqaale sal ballaadhan, horumarinta xirfadaha ganacsatada, helitaanka deyn iyo suuqyo, dhisidda awoodda hay'adaha si ay ula jaanqaadaan suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah, kobcinta ganacsiga xuduudaha la wadaago, ururinta iyo faafinta xog ganacsi oo sax ah, taageeridda ganacsiga gaarka loo leeyahay si uu u helo maalgelin iyo dhammaan fursadaha horumarineed. Nidaamka ganacsiga aan rasmiga ahayn, horumarinta waaxda dalxiiska iyo kaabayaasha muhiimka u ah.
Siyaasad ganacsi ama national trade policy oon hore u jirin baanu samayno, qabyo qoraalkeedii aanu dhammaystirno, ku guuleysanay, iminkana ay diyaar tahay runtii. Aan rabno markaa golaha wasiirada inaan geyno, ka ansixino haddii Ilaahay qadaro. Taa waanu samaynay. Waxyaabaa kalena qabano waxaa ka mid ah inaanu dib u eegis ku samaynay siyaasadda horumarinta ganacsatada yaryar kuwa dhexe oo 2019-kii la sameeyey. Dabeedna aanu dib u habeyn ku samaynay, annagoo weliba adeegsanayna aqoon-yahanka iyo maaragtay jaamacadaha dalka annagoo adeegsanayna. Taana wax badan baanu ka qabanay. Waxaan wax ka qabanay inaanu xeerarkii loo baahnaa runtii maaragtay iyagana aanu wax ka qabanno, oo ay ka mid yihiin maaragtay inaanu qabyo qoraaladoodii diyaarino, xeerka maaragtay ilaalinta macmiilka oo runtii waddankeena ka maqnaa, oo isagana imika qabyo qoraalkiisa diyaar noo yahay. Insha Allah golaha aanu geyn doono nidaamkii sharci aan doonay inaan marino oo 2026-ka aan rabno in naloo baasgareeyo. Waxaa ka mid ah xeerka horumarinta iskaashatooyinka oo isagana aanu diyaarinay. Waxaa ka mid ah xagga dalxiiska haddii la eego, dee howlo waaweyn oo dalxiiska aan ka qabanay.
Si loo gaadho himilada wasaaradda oo ah kobac dhaqaale iyo horumar waara oo ay horseed u yihiin ganacsi iyo dalxiis horumarsan, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu wasaaradda u soo magacaabay mas'uuliyiin cusub si loo dardargeliyo shaqada wasaaradda loona hirgeliyo siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Mas'uuliyiintan waxaa ka mid ahaa Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Cabdiraxmaan Xasan Nuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jawhar Siciid Warsame, halka agaasimaha guud ee wasaaradda loo magacaabay Maxamuud Xuseen Aadan Jabaake. Mas'uuliyiinta wasaaraddu markii ay xilalka qaranka la wareegeen Waxa ay gudagaleen fulinta qorshayaasha xukuumadda ee horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la gudagalay hirgelinta iyo dejinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee sannadka 2025, kaasi oo ay ku howlgeli doonto Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca hagaajinta deegaanka samaynta ganacsiga, mashruuca dalxiiska iyo goobaha taariikhiga, mashruuca horumarinta xabkaha iyo faleenka, mashruuca horumarinta ganacsiyada yaryar iyo iskaashatooyinka, mashruuca xog ururinta iyo maaraynta xogta, mashruuca la socodka iyo dabagalka qiimayaasha maciishadda, mashruuca dhammaystirka siyaasadaha iyo xeerarka ganacsiga iyo dalxiiska, mashruuca bilicda xarunta wasaaradda iyo xafiisyada gobollada. Haddaba, si loo gaadho loona hirgeliyo yoolkan, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo ka duulaya siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxa uu isbeddel ku sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda, waxaana wasaaradda lagu soo kordhiyey waaxyahan cusub: waaxda horumarinta ganacsiga, waaxda ganacsiyada yaryar iyo iskaashatooyinka, waaxda la socodka maciishadda.
Waaxda koowaad kusoo kordhinay waxa weeyaan waax la yidhaahdo waaxda horumarinta ganacsiyada yaryar, kuwa dhexeeya iskaashatooyinka, oo runtii aynu ogsoonnay maanta waddankeena 90% in ku dhow waa ganacsato yaryar. Wasaaraddu waxay diiwaangelisaa liisan ganacsiga waa kambaniyada waaweyn. Taas markaa waxay keentay runtii inay meesha ka baxaan ama aan aada loo xasuusanin ganacsatadii yaryaraa iyo kuwii dhexe. Marka wasaaraddu iyadoo waajibkeeda gudanaysa sidii ay muhiimad gaara ay u yeelan lahaayeen ee wax looga qaban lahaa kobcintooda iyo korintooda, waax u gaara ayaanu samaynay oo markii hore aan jirin. Waxaa kaloo wasaaraddan kusoo kordhiyay waax cusub oo yidhaahdaa waaxda la socodka ascaarta badeecadaha, oo iyana runtii aan hore u jirin. Mandate-ka wasaaradda marka la eego, sida uu tilmaamayo xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda, waxaa ka mid ah in la socoto ascaarta iyo qiimayaasha badeecadaha kala duwan, isla markaana mar walba ay ku ilaaliso sida maslaxadda iyo danta qaranku iyo ummaddu iyo bulshada ay ku jirto. Marka waa hawshaa ka shaqeysa la socodkeeda ayaanu nina soo kordhinay. Waxaan soo kordhinay waax cusub oo la dhahdo waaxda horumarinta ganacsiga, oon ugu talagalnay inay ka shaqeyso sidii ay isugu xidhi lahayd ganacsigeena gudaha iyo ganacsiga dunida, iyana inay ka shaqeyso. Saddex waxaad baan soo kordhinay.
Waaxda ganacsigu ka wasaarad ahaan waxay u haysaa bulshada qaranka iyo bulshada Somalilandba mas'uuliyad aada u ballaadhan. Ay ka kooban tahay in la fidiyo adeega liisanada oo la dardargeliyo, kor loo qaado, in dakhliga qaranka sare loo qaado, in adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee gobollada kala duwanna si fudud oo dhow ay nooga helaan.
Aniga iyo madaxda kale wasaaradda joogta ama loo soo magacaababa, markii aanu wasaaradda xilkeeda la wareegnay, waxaa laga bilaabay in waaxihii wasaaraddu ka koobnayd in dib loo habeeyo ama structure loo sameeyo. Waxaa halkaa ka soo baxay in waax weyn oo qaybo sections badan ka koobnayd in la kala furfuro oo ay waaxa ku soo kordhaan wasaaraddii. Arrintaasu waxay wax weyn ka ciyaartay adeegii loo adeegayey bulshada reer Somaliland. Wasaaraddu waxyaabaha ugu badan ay bixiso waa liisamo, waxaanaanu mar walba ku saleynaynay kala jejebinta sidii wasaaraddu u habaysnayd markii hore, in dadweynaha ganacsatada ah iyo dadka kale ee waddanka maalgashanayaba loo fududeeyo, aanay waqti dheer ku qaadan waxay uga soo baahdaan wasaaradda.
Haddaba, waxa aad barnaamijkan ku dheehan doontaan waxqabadka iyo guulaha ay samaysay wasaaraddu muddadaas sannadka ah iyo qodobada waaweyn ee xoogga la saaray, oo ay ka mid yihiin horumarinta ganacsiga guud ee dalka iyo xoojinta xidhiidhada ganacsi ee caalamiga ah, horumarinta dalxiiska dalka iyo goobaha taariikhiga ah, xoojinta iyo horumarinta shuruucda, siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiidha ganacsiga iyo dalxiiska, dardargelinta xafiisyada degmooyinka iyo gobollada dalka, iyo qurxinta bilicda wasaaradda.